Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa colaadda Tigrey. Itoobiya ma waxay go'aansatay inay ka heshiiso dagaalka sokeeye? Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dowladda Itoobiya ayaa sii deysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah xilli dalkaasi uu xusiyey ciidda Masiixiga ee Krismas. Weriye caan ah islamarkaana siyaasi ah Iskandar Nega oo muddo ka badan 18 bilood xirna ayaa ka mid ahaa dadkii la sii daayey. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee la sii daayey waxaa ka mid ah Jawaar Moxamed iyo Bekele Gerba. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada sida Facebooka iyo Twitterka ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda iyadoo ay u marayso hanaan nabadeed iyo mid siyaasadeed. Waxaa jiray baaqi caalami ah oo soo noqnoqday, kuwaas oo lagu doonayay in lagu xaliyo dagaalka sokeeye ee uu dhiigga ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigray. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka muuqday jileec marka loo eego sida uu maamulkiisii aalaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay arrintan u samaynayso iyadoo doonayso in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada Itoobiya. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamayay muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sare oo caan ka ah kana tirsan TPLF ayaa ka mid ahaa dadka cafinta loo fidiyey. Cafintan kadiska ah ayaa imaanaysa kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah, kaasoo ciidamada dowladda ay dib ugu qabsadeen dhowr magaalo oo ay mucaaradka horay u haysteen. Markii ay ku dhawaaqaysay cafintan ayaa waaxda warfaafinta ee dowladda waxay qoraal ku sheegtay in furaha midnimo waarta uu yahay wadaxaajood, Itoobiyana ay nafta u huri doonto si taa loo gaaro. Ujeeddadeedu waa in waddada loo xaaro in hab nabad ah xal waara looga gaaro dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaan iyadoo ujeeddadu ay tahay in guul laga gaaro wadaxaajood loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Balse qoraalka laguma xusin wadaxaajoodyo dheeraad ah oo lala gelaya kooxda TPLF oo bishii lasoo dhaafay sheegtay in ay diyaar u yihiin wadahadal haddii ay dowladdu sii dayso maxaabiista siyaasadeed ayna soo afjarto go'doominta muddada 7da bilood ah ee saaran Tigray, taas oo sababtay in cunto iyo daawo aan la gaarsiinin gobolka. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ee TPLF ka tirsan ee la sii daayey waxaa ka mid ah Sibhat Nega oo ah aasaasayaashii kooxda ka tirsan iyo Abay Weldu oo ahaa madaxweynihii hore ee gobolka Tigray. Siyaasiyiin kale oo caan ah oo ka soo jeeda qowmiyada kala duwan ayaa sidoo kale la sii daayey. Cafintan ayaa ku soo aadaysa xilli uu dalkaasi booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman oo labada dhinac ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka. Feltman oo horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay inuu xilka bannayn doono dhammaadka bisha ayaa Khamiistii saraakiil ka socda dowladda wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Iyagoo 300 kilomitir u jirsaday caasimadda Addis Ababa ayaa kooxda TPLF waxaa lagu qasbay inay dib u gurtaan kadib markii ay rogaal celis sameeyeen ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka Tigray ayaa qarxay bishii Nofeembar 2020-ka kadib markii Abiy uu amray in dagaal militari lagu qaado ciidamada gobolka. Wuxuu sheegay in looga jawaabayo weerar ay kooxda TPLF ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada federaalka ku leeyihiin gobolka. Haddaba waa kuma siyaasiga caanka Jawaar Moxamed? Jawaar Siraaj Moxamed waxa uu sannadkii 1986-dii ku dhashay magaalada Dhumaga ee gobolka Arsi ee dalka Itoobiya. Aabbihii waxa uu ahaa nin Orom ah oo haysta diinta Islaamka, halka hooyadiina ay aaminsaneyd madhabta Qibdiyiinta dalka Itoobiya.
Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan Itoobiyada casriga haatan jirta. Jawaar waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose ku qaatay iskuulka ay maamulaan madhabta Kaatooliga oo ku yaala magaalada Asele, waxaana sidoo kale waxbarashada dugsiga sare uu ku soo qaatay iskuulka Adama sannadkii 2003-dii, xilligaas oo uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taala dalka Singabuur. Waxa uu jaamacaddaasi ka qalanjibiyey sannadkii 2005-tii. Culunta siyaasadda ayuu markii dambe jaamacadda Stanford ka bartay oo wuxuu ka qaatay shahaadada koowaad, waxaana uu ka qalin jabiyey sannadkii 2009-ka. Sidoo kale shahaadada labaad ayuu sannadkii 2013-da ka qaatay jaamacadda Columbia ee dalka Maraykanka oo uu ka bartay ka shaqaynta iyo sare u qaadidda xuquuqda aadanaha. Jawaar Maxamed waxa uu sannadihii dambe fadhigiisu ahaa dalka Maraykanka. Wuxuu door weyn ka qaatay kacdoonkii dalka Itoobiya ka dhacay sannadkii 2016-dii. Intii uu joogay Maraykanka waxa uu aas-aasay warbaahin lagu magacaabo Oromia Media Network. Jawaar oo ay dalka Itoobiya ugu dambaysay sannadkii 2008-dii ka hor inta uusan ku soo laabanin ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka uu ka hirgeliyey stuudiyo, halkaas oo warbaahinta OMN iyo baraha bulshada uga hadli jiray dhibaatooyin uu sheegay in dowladdii uu hogaaminayay Haile Maryam ay ku hayso dadka Oromada iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Wuxuu ahaa shakhsigii aas-aasay OMN oo af Oroma ku baxa, markii dambena afka Amxaariga lagu biiriyey. Waxa uu baraha bulshada iyo warbaahinta uga dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka Oromada, isagoo hadba muuqaallo ama fariimo soo dhigi jiray warbaahinta OMN iyo baraha bulshada. Jawaar akoonnada uu ku leeyahay baraha bulshada waxaa ku taxan kumanaan qof oo uu saameyn ku leeyahay.